Jaamacadda Golis ayaa imtixaan ka qaaday ardayda jaamacaddaasi ka barta kuuliyadda caafimaadka, gaar ahaana facultyga nursingka. Imtixaankan oo ku saabsan u diyaargarowga imtixaanka finalka ee ay geli doonaan dhowaan ardaydaasi, waxaana ka warbixiyey qaabka loo qaaday imtixaankan mas-uuliyiinta jaamacadda Golis qeybteeda caafimaadka, oo ardaydana kula dardaarmay in ay si degan uga howlgalaan imtixaankaasi.
Si loo kordhiyo ardayda aqoontooda iyo tayadooda oo, maxaan dhahday, qiimahooda ardaydu ay wax ku baranayaan kor loogu qaado, looguna soo saaro dalka arday xirfad leh oo ka dhisan xag aqooneed iyo, maxaan dhahday, xag akhlaaqeed iyo xag, maxaan dhahday, xirfad ahayd, xirfad ahaaneedba intaba. Marka waxaanu doonaynaa inay ardaydu dadaal badan samayso marka ay joogaan goobaha cusbitaalka oo xagga xirfadooda ay xoojiyaan, iyo marka ay galaaska dhiganayaanba inay ku dadaalaan aqoontooda.
Imtixaankan muhiimadda uu daaray waxa weeye in la ogaado ardayga waxyaabaha uu bartay maxaa ka maqan, muxuu ardaygaasi u baahan yahay laga caawiyo. Sidoo kale in la ogaado heerka waxbarashada ardaygaasi meeshay ku eg tahay. Imtixaankan wuxuu qiimo badan u yeelan doonaa jaamacadda, oo jaamacaddu si ay waxbarashada, heerka waxbarashada tayada u adkayso, waa inay diyaarisaa nidaam ay ardayda ku kala saarayso. Marka muhiimadda u badan ee jaamacadda awoodda saaraysa waxa weeye sidii aan tayada waxbarasheed ee jaamacadda kor u qaadi lahayn. Jaamacadduna waxay awoodda saaraysaa intaan cid kale qiimeyn in anagu is qiimeyno oon ogaano levelka ardaydeedu marayaan, ardaydeedu waxay u baahan yihiin, waxyaabaha ka maqan. Marka nidaamka imtixaankan u diyaarsan yahay wuxuu yahay macallimiintii goobaha kala duwan wuxuu ku dhigayey practicalka ayaa imtixaankan qayb ka ciddii diyaarisay jaamacadda oo iska kaashaday imtixaanka in ardayda laga qaado OSCE examiska.
Maxamed Shaqlaali, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.